Culummada maaragtay ahlu sunnada la yidhaha war maryaha gudguduudan iyo waxay wataan, ayagana hadday qadiyaddii isku mid la noqday xoogaa maryaha ha loo dhaafo, ayagana saasaan leenahay. Ayagana markay ku maaragtay maal waayaan oo ku naafoobaan oo dad u dhinto oo ku wacyigeliyaan ciidamada oo goobaha lagu talagala tagaan dagaalkay khawaarijtu ka socoto, markaasaa la sinaa karaa, ka hor lama sinna. Dowladdana intaasaan leenahay. Runtii maantay waa ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan qiimaha badan, xafladdan qiimaha badan oo ka dhacaysa degmada Guriceel oo lagu xusaayo shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca iyo shuhadadii Beder oo runtii asal u ahaa shuhadada islaamka, xuskooda iyo xasuusintooda iyo in laga sheekeeyo oo la xasuusto, loo wardi akhriyo kuwii maaragtay shahiiday iyo kuwa maaragtay dhaawaca u ah oo nool. Intaasba in maaragtay munaasabadooda maanta halkan aan ku xusayno runtii farxad gooniya ayay noo tahay, waana ku faraxsannahay. Waxaanan leenahay cid walba oo maal ka geysatay, maskax ka geysatay, ku shahiiday, ku dhaawacantay halgankaas qiimaha badnaa oo runtii maantay dad badan oo nool iyo deegaano badani ay maaragtay fursad u noqotay in lagu noolaado si nabad ah. Halgankaas qiimaha badnaa oo wakhtiga adkaa la soo bilaabay oo kooxaha khawaarijta ah ayaga oo madaxtooyada Soomaaliyeed geesaha ka fadhiya oo Soomaaliya oo idil khawaarijtu ay haysato, deegaanadan maaragtay Puntland iyo Somaliland markii laga reebo, in halganka halkan laga bilaabo, dagaal lala galo, ay adkee duruufaha iyo xaaladaha markaas taagnaa, in mar walba la helo wixii ku filnaay ama looga hortegi lahaana ay adag tahay. Halgankaas in looga hortago cid walba oo maal iyo maskax iyo maaragtay ku nafweysay ama ku dhaawacantay waxay leedahay abaal gooni ah, waxay leedahay runtii xasuus gooni ah. Intii ku shahiidana waxaan leenahay Ilaahay maaragtay naxariistii jannada ha siiyo. Kuwii ku dhaawacmayna waxaan leenahay oo ayagana shuhado ah, ayagana waxaan leenahay maaragtay Ilaahay ha caafiyo, ha ku boogadhayo. Kuwa maskaxdoodii iyo maalkoodii ku bixiyana Ilaahay beddel khayr laha siiyo ayaan leenahay. Munaasab nooma ahayn inaan ducayno, mashaaikhdii ayaa joogto, dadkii ahelka u ahaay ayaa joogo, laakiin munaasabaddan qiimaha badan maadaama aan joogno inaan kelimaadkaas dhahno ayay maaragtay munaasab noqotay. Waxaan leenahay halgankaas qiimaha badan oo maantay dad badan oo nool iyo dad badan oo maaragtay maskax ahaan iyo maal ahaan iyo ganacsi ahaanba ku jooga deegaanadan iyo deegaano kale oo aan leenahay deegaanadaas Puntland iyo Somalilandba waxaa xad u ahay meeshaan halgankii laga bilaabay inaysan kooxaha khawaarijta u gudbin. Ayadaas ayaa xad u aheyd ayaga noloshooda iyo maaragtay amniga maanta ay haystaanne dadkii halkan ku shahiiday oo qiimaha badnaay ayay sabab u heleen ayaguna. Waxaan leenahay marka xasuusintooda, maadaama munaasabaddan maaragtay qiimaha badanna aan joogno, marar badan iyo waqtiyo badanna aysan runtii saamixin in xafladahan ama kuwa ka waaweyn ama kuwa maaragtay la mida la qabto. Waxaan leenahay xuskooda haddayse culummadu farinba waxaan dhihi lahayn waa waajib in la xasuusto xiliyadan oo kaleeto lagu aadiyey, waa hal waqti sanadkiiba. Marka waxaan leenahay inta qorraxda u fadhisa, inta soo agaasintay xafladdan qiimaha badan, dhammaantiin ayagana waxaan leenahay ajar Allah idinka siiyo, waa sharfantihiin waana mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno marar badana waxaa la sheegay culimo kaloo diin faafinaysa ayaa deegaanada timid. Waxaan leenahay marka hal shardi dowladdu culummadaas inay maaragtay dad raggaas sheeganaya ay hor dhigaan ayaan sheegi lahay anigoon ka xishoonayn. Waxaan leeyahay dad ayaa halgankaas ku soo naf waayey, dadaa ku soo dhaawacmay, dad ayaa u naafoobay, dad ayaa maaragtay ku maal waayey. Ragga culummada ahoo diinka inay faafiyaan raba ayaguna garaafo iyo naafo Iyo maal la'aan waagay ku dhacda kadib in loo fasaxo inay diin intaasoo kaleeto halgankii lasoo qabtay oo kale markay sameeyaan in diinka loo fasaxo, la yidhaha haddaad faafinaysaan isku mid aad tihiine. Culummada maaragtay ahlu sunnada la yidhaha war maryaha gudguduudan iyo waxay wataan, ayagana hadday qadiyaddii isku mid la noqday xoogaa maryaha ha loo dhaafo, ayagana saasaan leenahay. Ayagana markay ku maaragtay maal waayaan oo ku naafoobaan oo dad u dhinto oo ku wacyigeliyaan ciidamada oo goobaha lagu talagala tagaan dagaalkay khawaarijtu ka socoto, markaasaa la sinaa karaa, ka hor lama sinna. Dowladdana intaasaan leenahay. Waqti dheer inaan maaragtay sii hadlo ma rabo, qoraxna waa la fadhiyaa, mashaayikh badanoo hadalka ehel u ahaydna way fadhisaa. Intaasaan ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.